Kusoo dhawow idaacadda codka ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Saddexdaada magac noo sheeg.
Saddexda Cabdi Xasow, magac Cabdi Xasow, Cabdi Xasow Aliyow Aadanow Olbaale.
Intee iska soo dhiibtay?
Degmada Qornyari oo meel oo lahay Maymurug.
Maxaa ka ahayd Maamul?
Waaliyan ka ahay, Waalo tuulo.
Horjooga.
Horjooga.
Waa gartay. Meeqa sano camal ah?
Ugu yaraan goosgoos ha iska ahaatee, haddii laisku elele 8 sano oo kale waay.
Intaa tuuladaas horjoogaha ka ahayd?
May tuulada haa, intaan meesha meelahaas ku sugnaay aan shaqadaas ku jiray.
Argagixisadana goormee ku birtay?
Argagixisada muddo oo haddii la qiyaaso 8 sano oo kale aan ku jiran ku dhahay, xalahaasa meesha ku jira.
Muddo 8 sano ah. Qaybahee kasoo shaqeysan?
Mar xisbi lama waan ka shaqeeyey, mar sakawaad ahaan hoolaha iyo geleyda badarkaas waa ka shaqeeyey. Tii hadda ugu dambeysa Waalo tuulan ahay.
Tuulada iska soo dhiibtay Maymurug.
Maymurug.
Waa gartay. Sababta aad isku soo dhiibtay maxay?
Waxaan iska dhiibay dhul oo raabo ah, duur ah oo lagu dhuumalaysanay, ama beer ha noqoto ama meel ha noqoto, geed la taaban kara ma jiro. Haddii geed luuftis ka jaban adaa lagula xisaabtamaa. Nimanka shacabka ah beeraleyda aan xukumo geeda iyo jareen, nimankaasaa la herheray. Nimankaas nin ka mid ah maa geeda qofkaasaa noo fasaxay, aniga ma fasahan, anigaa liisoo qabtay dhan, aniga lee heray. Marka kadib geedihiina geed haddii aad goyso maalin qof mujaahidiina disha lagu leeyahay, dhibaatadiisa badan. Lacag haddii la lacagtaas ma dhiibi kartid. Haddii tii ta'siirta oo adaabka taasna tii ugu daran waay. Marka Ilaahay marka baa la hiray, muddan meesha ku jiray, gadaashan sid Ilaahay fudaasa igu soo bixiyey, meeshaan ka cararay, duurka baadidan iska galay. Duurka baadida anagoo ku jir, ciidamta dowladda hariirka soo raasiday, hariirkiina waa halay. Saas anda tartiib tartiib u imaanay, u imaanay, u imaanay, meelahan dhadhowaan imaaday, mootaan soo qabsaday degmadii Janaale oo walaalaha dowladda joogan meeshaan soo dhiibay. Markaan imaado muddo meesha 5 beri 5 awe meelahaasa meesha baryay. Ciidanka dowladda si fiican ay soo dhoweeyeen, wax haddana dhibaato qof ii geystay ma jiro, si nadiif lama ah. Dhexdiisaan baryo jiray, ciidanka gudihiisa dhexdiisaan baryo jiray, wax shako ah ama wax oo haddaan ku arkay ma jiro, si nadiif lama ah meeshaan ku jiray.
Waa gartay. Dhibaatada aad sheegtay inaad isku soo dhiibtay ee ay ku geysteen argagixisada, ma saxay ahayd oo geedka caligaroobka ah ee la jaray ma adigaa ka dambeeyay?
Geedka oo algaroobka?
Waa waxay kugu eedeeyeen.
Geedka ah, geedka ana geed ma jaro. Geedaha dadkan oo beeraleyda isku jaraan sidiisba oo meesha oo tacab badan rabaan oo badarka doonayaan. Haddii geedahaas la jaran markii kuga arkaano inuu kugu qabsadaan oo lacag laga qaado, lacagtaasna qof bini aadan hal qof ma dhiibi karo, awooddiisa dima dhan.
Marka shacabkii yaa dhahay ninkaasaa amray?
Hal qofaa saas dhahay, nimanka kale ma dheheen, lisaan hadda hal qofaa ninkaasna amray dheheen.
Sidaasaa lagugu xiray?
Haa.
Dhibaato aad la kulanta darteed aan isku soo dhiibtay?
Saasaa usoo dhiibaa.
Intii aad ka tirsanayd argagixisada, dhibaatooyin kaloo aad la kulantay ma jirta?
Haa, sidiisba waxaa ninka balwada isticmaalaa, saas waay, wax badana laga eedan jiray oo xaggiisa ah.
Waa gartay.
Marka aniga markii aad isku diido shaqadaysna aad diido, aad tuulada dad aad danahaada iska hadaad iska fiirsato, waxaa u tahay la jaajuse, maba joogi kartid.
Waa gartay.
Inaad ku haajirto ama meesha ka tagtid mogi, haddaad joogo meesha aad jooga dhexdeeda oo shaqadaasna aad diido, waxaa tahay haddana la jaajusa. Haddii jaajusnimadii haddan kuugu arkaan ama wax kuugu arkaan, dhibaatadaas haddana ti ugu saa'id waayo. Halahaas dartiisa madaha isku celcelin jirnay, meesha saasaan ku jiray.
Waa gartay.
Markii tan hadda ugu dambeysay anigana meeshaan kusoo baxsada, go'aan ku gaaray intaan dhexdan baan ku baxsado, ciidanka dowladda isku dhiibo, alamda arlada waasaabay inaan ka baxo go'aan kusoo gaaray.
Hore ma ugu fikirtay inaad isku soo dhiibto Gacanta dowladda ka tirsaneed argagixisada?
Haa. Haa.
Haye.
Habeenii maalinaan ka fikiri jiray marka saanta qadaran moo maalinta Ilaahay saantaada qaadaya qadaran, marka tii daraada noqotay aan kusoo baxsay, haa, aan soo dhiibo.
Waa gartay. Bal ka waran, waxaad ii sheegtay in si fiican laguu soo dhaweeyey, wax dhibaato aan laguu geysanin. Intii aad ku jirtay argagixisada, ma isdhehaysay haddaad isdhiibto dhibaataa la kulmaysa?
Inan hadda meesha aan ku jiray waxaad lahay meesha haddaad tagtid waxaad ku qabsanaybe hadan Ilaah baa oge aan isdhahay, inaa cabsi daraadiis aan ku welwelay. Markaan imaadayna degmada Janaal kowdii aan kusoo dhacay, aan imaadayna wax dhibaato aan ma arkin. Wejigii hadda meeshaan ku joogiyo meeshaan hadda imaaday ciidanka dowladda aan imaaday dhexdiis imaaday waa kala duwan yihiin. Alxamdulilah, naxariis iyo farahan iyo hariirib waan ka arkay. Dharaa leesiyey, wax kastaa leesiyey, si nadiif lama ah. Shaki iyoonay waa ka shaki iyoonay waxaas ma jiro. Dhexdiisaan isku joogi jiray, ciidamaan kumnaan dhexdiisa iska jiray. Alxamdulilah, wax dhibaato kama arkin. Ilaa 3 habeen, 4 habeen oo kale meeshaan la baryay degmada Jinaalo, wax hadda dhibaataan kama arkin, alxamdulilah.
Waa gartay. Saaxiibadaada kale ee ka mid ah kooxda aan arxanka lahayn ee Shabaab ee aada og tahay hadda ama isku meel aada joogteen, maxaa fariin oo aada u diraysaa?
Saaxiibayaday waxaa fariina u dirayaa, maanta ciidanka dowladda nabadgelyadiisa xaggiis waa sugan tahay, wax dhibaato kama jiro. Ilaa maanta haddii aad dagaalamayso, haddii lagu soo qabto, dhibaato taas wax afisa ma jiro. Ilaa haddaad nabad adigoo nadiif tahay oo nabadgelya ciidanka dowladda aad lasoo xiriirto oo lagu keeno, wax dhibaato ma jiro, nabadgelyo waaye. Ana waxaa u baaqayaa in oo wadadii toosan soo maraano, dhibaatadaas oo shakiga badan iyo hirhirigta badan oo dhibaatada isqahirka iska badan kasoo baxana, barwaaqadan nadiiftan nabadgelyadan oo qof haddii qof aan ka hadgudbaynin oo qof saan aan fiirin karan. Ado maanta laamiga korkiisa haddaad seexatid oo qof aan ka fiirinaynin, nabadgelyo isku sugan, in isku soo dhiibaan, lasoo hariiraan. Ninkii meesha walaalkiis joogo, Xamar ha joogo, Marka ha joogo, Jinaale ha joogo, ninba meeshii hadda u dhow oo walaalkiis ama ninkii mardhiifida ah ama walaalkiis u dhow in la hariiran yaan u baaqayaa saaxiibyaalkay.
Waa gartay. Markii aad ka tirsanayd kooxda khawaarijta ah ee Shabaab, fikirka aad aaminsanayd ee ahaa inay waddo saxan ku socdaan oo waddo qaldan ay ku soconeen oo aysan ku soconin, iyo fikirka hadda aad aaminsan tahay ka war?
Fikirka hadda aan
Tahay hadda in fikirkooda uu yahay mid qaldan oo meelna aan saarnayn, waddo qaldan ku socdaan?
Haa.
Haye.
Fikirkeeda wax qaldan waaye. Waa hadda maanta alxamdulilah, wax kastaba Ilaahay xaggiisa ka imaadaa. Haddii aad maanta diintan dhexdiis haddii lis ariirinayo oo lis dhibaataynayo, aad khiyaano le dushaada la saaro, wax aan ahayn le dushaada la saaro, lis dhibaataynayo, alxamdulilah.
Waa gartay.
Meeshii Ilaahay arlatan waasatan waa Ilaahay meeshii oo hadda oo nabadgelyada jirta oo dowladda, ciidanka dowladda jirta, inaad raasatid oo meesha nabadgelyada jirta. Wax hadda meesha hadda aan ku imaaday wax dhalinyaro aad joogto hadda maba jiro. Dhalinyaradii waa kusoo baxday, odayaashii iyonay wax doqoshinyaalka oo jiraan kulli waa kusoo baxeen, linba meesha waa lagu soo haajiray. Alxamdulilah, hadda wixii gadaal naga jiran waxaan u baaqayaa meesha wadada toosan in soo maran oo dhibaato aan lahayn, aan kalafan lahayn, oo ciidanka dowladda sharafta leh in isku soo dhiibaan ayaan u baaqayaa.
Adiga hadda ma aaminsan tahay waddadii saxsaneed ee toosaneed inaad soo martay?
Haa.
Waddo saxan oo toosan inaad soo martay?
Intaan soo maray oo wadada toosan inaan soo maray hadda oo aan ku dhex jiray waa aaminsan yahay, si fiican oo aaminsan.
Waa gartay. Marka dowladdii sidaad ogeyd kuu soo dhaweysay, wax dhibaato ah aanan kuu geysan, maxaad kasii rajaynaysaa?
Wax dhibaato hadda qof i geystay ma jiro. Haddan waxaa u rajaynaya, haddan ahaantii aan rajaysana si oo hadda meelihii hadda Oo ugu fiicneeda inuu dowladda i geeyaano oo abnigayna sidii fiican haddii si aan u sugan saas i sugaano nololka meesha ugu fiicneeda inaan oo u taga sidii niyada ay ahaan saasaan u rajaynayo.
Waa garta. Marka maxaa kuu qorshaysan hadda, maadaama fikirkaas guraacnaa ee qaldanaa aad sheegtay inaad ka tanaasushay oo aad meel iska dhigtay maadaama uusan sax ahayn? Maxaa hadda kuu qorshaysan adiga? Ma rajeynaysaa inaad la shaqayso ciidamada xoogga?
Ciidama hooga dalka, wallaahi tilaahi bilaahi, meeshii jiraanba godkii haddii la galaan inaan la galo, oo meeshii oo hadda meeshii wadadii maraayeen inaan la maro waa diyaar ahay.
Waa la shaqayso.
Waa inaan la shaqeeyo.
Intaas waa rajadaadii?
Rajaday haa, qorshay saas waaye, inaan la shaqeeyo, meeshii ku dhacayn inaan ku dhaco, wixii aan isiga oo maanta oo walaalamadii iyo wanaaglamadii meeshii marayan inaan la maro ayaa diyaar leeyahay, oo meesha aan oo nimankaas dhibaatada badan xaggiisa aan sidayba aan noqono ciidanka dowladda meeshii galaayeen godkii galaayeen inaan la galo waa diyaar lahay.